Baarista kiiska la xiriira dhacdadii foosha xumeyd ee lagu dilay saddexda gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa weli ka socota magaalada Nairobi, iyadoo ciidamada booliiska dalkan Kenya ay hadda bilaabeen in baaritaan ay ka sameeyaan xaafadaha Islii, Buruburu iyo Mbagathi oo ka tirsan magaalada Nairobi, halkaasoo la tuhmayo in eedeysanaha koowaad ee kiiskan, Haashim Maxamed, oo ahaa darawalkii gabdhaha iyo maamadaba kasoo qaaday gurigooda, la aaminsan yahay inuu ku dhuumanayo. Ciidamada booliisku hadda waxay wadaan baaris xoogan, islamarkaana lagu raadinayo Haashim Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay qofka ka dambeeyey falkan foosha xun ee lagu khaarijiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxyaabaha sida weyn shakiga u abuuraya islamarkaana cadaynta u noqonaya in Haashim kiiska uu ka dambeeyey, waxaa la arkay muuqaalka kamarada CCTV-ga Haashim oo maamada iyo gabdhahaba kasoo qaadaya gurigii ay deganaayeen. Haddana gaarigii uu watay Haashim ayaa waxaa laga helay isagoo meel god ah lagu tuuray, islamarkaana laysaga cararay. Sidaa darteed booliiska wadankan Kenya iyo waaxda dembi baarista ee DCI waxay aaminsan yihiin in Haashim Maxamed uu yahay shaqsiga ugu muhiimsan ee kiiskan lugta ku leh. Sidoo kale ciidamada booliiska dalkan Kenya waxay gacanta ku hayaan wiil kale oo isna la sheegay in la arkay isagoo baabuurkiisa shidaal uga shubanaya kaalin shidaal oo ku taalo Mombasa Road. Kadibna markuu halkaa ka dhaqaaqay wuxuu toos u aaday halka la yiraahdo Machakos, wuxuuna halkaas kusoo tuuray meydka mid ka mida gabdhaha, Allah u naxariiste. Sidoo kale ciidamada booliiska dalkan Kenya waxay gacanta ku hayaan nin Soomaaliya, kaas oo guriga ka kareeyey Haashim iyo yarka kaleeto ee ciidamada booliiska gacantooda ku jira. Waxaa laleeyahay qol ku yaala xaafadda Islii buu ka kareeyey, islamarkaana ma uusan marinin processkii saxda ahaa ee qofka guriga looga kareynayay, sababtoo qof markii guriga laga kareynayo waxaa la rabaa in laga qaado sharciyadiisa iyo dukumentigiisa. Sidoo kale ciidamada dembi baarista ee wadankan Kenya waxay iyana gacanta ku hayaan laba qof oo la sheegay in laga soo qabtay suuqa ugu weyn dalkan Kenya ee la yiraahdo CBD, halkaas oo iyana la tuhmayo in kiiska ay ku lug leeyihiin. Ilaa iyo hadda kiiska si wanaagsan buu u socdaa baaristiisa, waxaana tirada dadka la hayo ay kor u dhaafaysaa shan qof, sida ciidamada booliiska iyo warbaahinta wadankan Kenya ay qoreyso. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay xaqiijinayaan in sababta ugu weyn ee gabdhahan iyo maamadaba loo afduubtay ay ahayd in laga qaato lacag madax furashaa. Gabar Soomaaliyeed oo iyana sheegtay inay ka mid ahayd dadkii la afduubtay, islamarkaana ay isku qol ku jireen gabdhaha la dilay, ayaa warbaahinta iyo sidoo kale ciidamada booliiska u sheegtay in ay dalbanayeen lacag madax furashaa oo dhan 1 milyan. Macnaha qofkiiba waxay ka rabeen inuu bixiyo lacag madax furashaa oo 1 milyan oo lacagta wadankan Kenya ah, una dhiganta ku dhowaad lacag $9,000 ah. Laakiin waxay leedahay kadib markii is aqoonsadeen ayaa waxay tuhmeen oo ay cabsadeen in gadaal lagu ogaado, sidaa darteed waxay go-aansadeen in ay khaarijiyaan. Ciidamada booliiska gabadhaas iyana sheegtay in la afduubtay islamarkaana isku meel lagu hayay iyana baaritaan bay ku wadaan. Kiiska ilaa iyo hadda baaritaankiisa si xoogan ayuu u socdaa, waxaana ciidamada booliisku ay sameynayaan dadaal xoogan oo lagu baadigoobayo kooxihii arxanlaawayaasha ahaa ee ka dambeeyey dilkan foosha xun ee lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waaxda DCI da oo ah waaxda dembi baarista wadankan Kenya waxay booqatay goobihii laga helay meydadka, waxaana halkaas laga soo ururiyey cadeymo kala duwan, iyadoo lasoo saaray dhammaan muuqaalada ku jira kaamarooyinkii CCTV-ga ee ku xirnaa wadooyinkaas oo dhan. Markaan intaas uga gudubno macluumaadka ku saabsan kiiskan, waxaan doonayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi aan ku dhiirageliyo: haddii aad raacayso baabuurta online-ka laga dalbado, isku day in macluumaadka baabuurka aad raacday qofka kugu dhow ee ehelkaada aad la wadaagto. Sidoo kaleeto iska hubi baabuurka aad dalbatay iyo kan ku imaaday in taarikada iyo qofka wadaba ay isleeyihiin. Haddaba hala taxadiro. Daawadayaal, waxaa bilaabatay maxkamadeynta dadka lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen falkii foosha xumaa ee lagu khaarijiyey saddexda xubnood ee ka wada tirsanaa halka qoys. Si aad la socotaan, magaalada Nairobi dhowaan waxaa ka dhacday dhacdo foolxun, islamarkaana dhammaan dadka oo dhan ay ka argagaxeen, kadib markii saddex gabdhood oo Soomaaliya ah oo isku qoysa si foolxun loogu dilay magaalada Nairobi. Haddaba maxkamadeynta dadka lagu tuhumayo kiiskan ayaa ka bilaabatay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warbaahinta wadankan Kenya saak waxay qoreysaa in nin Soomaaliya la horkeenay maxkamadda.
Islamarkaana uu ka mid yahay dadka la tuhmayo in kiiskan ay ku lug leeyihiin. Wiilkan Soomaaliga ah ee looga shakisan yahay in kiiskan uu ku lug leeyahay ayaa waaxda dembi baaristu waxay sheegeen in ay horgeeyeen maxkamadda la yiraahdo Makadara oo ku taala magaalada Nairobi, islamarkaana maxkamadda ay ka codsadeen in la siiyo muddo 9 beri ah si ay usoo ururiyaan, islamarkaana baaris dheeri ay ugu sameeyaan ninkan laga shakisan yahay. Waxay warbaahinta wadanka Kenya ay leedahay ninkan maxkamadda la horkeenay waxaa habeenkii dhacdada ay dhacaysay uu xiriir toosa la sameeyey Haashim Dhaqane Maxamed oo ah shaqsiga ugu muhiimsan, islamarkaana la aaminsan yahay in kiiskan uu ka dambeeyey, haddana baxsada oo gacanta booliiska aan ku jirin. Sidoo kale warbaahintu waxay leedahay Haashim Dhaqane Maxamed oo ah shaqsiga la aaminsan yahay in qoyskan uu gurigooda kasoo qaaday iyo wiilkan maxkamadda la horkeenay waxay wada deganaayeen guri kira ah oo ku yaala xaafadda Islii. Sidoo kale wiilkan maxkamadda la horkeenay, islamarkaana magaciisa lagu soo koobay Moxamed, waxa ay diideen laamaha booliiska in sawiro laga qaado, waxaana la horgeeyey maxkamadda, laakiin waxaa la diiday in sawiradiisa iyo muuqaaladiisa la faafiyo maadaama weli ay baarista socoto, islamarkaana aan kiiska lagu cadaynin. Wariyaasha looma ogolaanin in sawiro iyo muuqaalo ay ka duubaan ninkan eedeysanaha ah ee maxkamadda la horkeenay. Saad ogtihiin, kiiskan weli baaristiisa way socotaa, ilaa iyo haddana dhowr qof oo kala duwan ayaa lasoo xiray, balse halka qof ee maxkamadda la horgeeyey ayaa ah halkan wiil ee Soomaaliga ah. Sidoo kale waxay waaxda dembi baarista ee wadanka Kenya ay ku raad joogtaa, islamarkaana war iyo wacaal aan laga haynin Haashim Dhaqane Maxamed oo la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga qoyskan gurigooda kasoo qaaday, islamarkaana ah tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Muuqaalo laga helay kamarada CCTV-ga waxay muujinaysaa gaari noociisa uu yahay Nissan, islamarkaana guriga kasoo qaadaya, Allahu naxariistee, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay. Gaarigaas waxaa la aaminsan yahay in uu lahaa islamarkaana uu gacantiisa ku waday Haashim Dhaqane Maxamed oo hadda baxsada, waxaana markii dhacdadu ay dhacday kadib gaariga laga helay suuqa la yiraahdo Wakulima oo xaafadda Kamukunji ka tirsan, waxaana booliisku ay gacanta ku hayaan gaarigaas oo meel cidla ah looga cararay. Waaxda dembi baarista wadankan Kenya waxay ka codsatay dadweynaha iyo cid kasta oo haysa macluumaadka Haashim Dhaqane Maxamed oo ah tuhmanaha koowaad ee kiiskan inay la soo wadaagaan si gacanta loogu dhigo. Haddaan si kooban kuugu sharaxo, Haashim Dhaqane Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo asal ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ugu muhiimsan ee dhacdadan ka dambeeya. Haashim waxa ay wararku sheegayaan in horey uu Jigjiga dil uga geystay, islamarkaana xaaskiisa oo laba cunug u haysa uu khaarijiyey, la xukumay, xabsi la geeyey, kadibna uu cafis ku soo baxay. Xilligaa wixii ka dambeeyey Haashim wuxuu usoo wareegay wadanka Kenya, wuxuuna halkan ka bilaabay in uu tagsiilo ka noqdo, wuxuuna qaatay sharciga wadanka Kenya, sida warbaahinta wadankan ay qorayso. Haashim sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu ka tirsanaan jiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wixii macluumaada ee kusoo kordho kiiskan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana warbaahinta iyo dadweynuhuba ay isha ku hayaan, halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kaleetana la wadaag asxaabtaada. Ciao.